Bismillaah, magacayga waa Asma Cabdi Saleemaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Garadag. Backgroundkayga waxbarashadu waa jaamacad level degree. Mowduucaygan ka hadlay waxa weeye gudniinka hablaha. Waxaan markii hore waxa aan ahaa aaminsanaa inuu yahay gudniinku wax ceeba oo aan laga hadli karin, laakiin markii aan galay tababaro badan oo aan ka qayb galay hay-adda Ashkeena noo qabatay, waxaan ogaaday inuu yahay wax diiniyana aanu jirin oo uu yahay tacadi lagula kacayo hablaha yaryar ee da-doodu ka yar tahay 10 jir. Kadib waxaan nafteyda ku dhiirigeliyey in aan bulshadayda usoo gudbiyo wacyigelinta, anigoo la kaashaday hooyaday. Laakiin oo markii hore intan hooyaday aanan u iman aan dareemaya cabsi, warwar badanna iga haystay, laakiinse hooyaday way igu soo dhaweysay, wayna igu dhiirigelisay, anigoo u sheegaya anigu ka mid ahaa dadkii tacadiga lagula kacay, ee ila dhiirigeliso oo ila gudbiso. Way ila qaadatay, wayna ila gudbisay. Marka halka anigoo kalsooni ka helay buuxda, dhiirigelinteyda way sii socotay. Anigoo ka mid ah shaqaalaha MCH-ka degmada Garadag, waxaan ka qayb qaatay inaan wacyigelinta u gudbiyo hooyooyinkii imanayay xanaanooyinka lagu soo booqanayay, anigoo.